Waxaan ugu horreyn salaamayaa saxaafadda Somaliland iyo dhammaan dadka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan aan doonaya inaan kaga hadlo, sidaa la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii ka hadlay maalin dhaweyto doorashooyinka soo socda, isagoo madaxweynuhu aada moodayso inuu majara habaabin ku sameeyey nidaamka doorashooyinku ay u kala horeyso. Waxaa kaloo isagana raaciyey hadalkaasi shalayto, isagoo u jawaabaya musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn hadallada Maxamed Kaahin wasiirka waxaa ka mid ahaa, isaga oo ka jawaabaya hadalladii musharaxa madaxweyne oo uu leeyahay musharaxa madaxweyne, waxa uu yidhi xisbiyada maanta jiraa noqon maayaan ururo siyaasadeed. Waxa uu kaloo yidhi, buu yidhi musharaxu, mana jirto ururo ka qayb gelaya doorashada madaxweynaha. Marka sidaa leedahay wasiir, horta annaga kuu sheegayna waa runtoo ma jiro xusbiyo noqonayo ururo, dee ma jiraan. Xeerka number 14 markiisa hore horta waxaa la yidhaha xeerka xisbiyada iyo ururada, waa magaciisa koowaadba wuu kala saaray, isagoo ka hadlaya xisbiyadii hore jiray iyo xisbiyada dambe. Xisbiyadu, wasiir, urura ma noqdaan, laakiin waxay ka qayb galaan tartanka loogu gudbayo xisbinimada. Waana runtii musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee isaga ka hagaagsanoo ma jiraan xisbiyo urura noqonaya, iyagoo xisbiyo ah ayay doorashada ka qayb galayaan. Laba midunbay markaa noqonaysaa: inay xisbinimadoodii difaacdaan oo la soo noqdaan iyo inay waayaan oo ay urur ku noqdaan. Waxa xisbi la yidhaha horta waa sidaa. Waxaad kaloo tiri, wuxuu yidhi musharaxu, ma jiro ururo ka qayb galaya doorashooyinka madaxweynaha. Dee waa runtaa, urur kama qayb galo doorasho madaxweyne, taasina waa runtii. Waxaad moodaa inaanu wasiirku xeerka aada u eegin ama hadalka musharaxa aanu aada u dhegeysanin. Waana runoo ma jiro urur madaxweyne u tartama ama ka tartama doorashooyinka golayaasha u tartama. Waxaana hadalka wasiirka ku jirtay inuu yidhi waa xaaraan buu ka dhigay xeer number 14 musharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani. Xaasha, dee taa muu odhan, manuu ka dhigin. Waana kii markii maxkamadda naa xisbiga Waddani aqbalay, markii la ansixiyey xeer 14-na guddoomiyaha wakiilada golaha wakiilada waxa ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, manuu ka hor iman. Xeerka asxaabta iyo ururada ayaana laydhahaa. Maydaan akhriyin baanu idin leenahay, idinkaan akhriyin wasiir iyo madaxweyne. Ee xeerka waxaa la yidhahaa xeerka xusbiyada iyo ururada. Marka diiwaangelinta laga hadlayo, xusbiyada iyo ururada tartamaya, guddida diiwaangelintu isku wax kama doonto. 45 dayska hore, sida xeerku sheegayo, waxa iska le ururada oo gobolladii tegaya oo soo shaqaysanaya. Xusbiyada qarankee jira waxaa laga rabaa uun shirweynayaashoodii iyo structurekoodii inay keenaan. Shirweynayaashoodii markay dhacayeenna guddiga diiwaangelintu waabay fadhidayo, recordkaa way hayaan. Markaa sidaasay xataa shaqada ugu kala duwan yihin. Midda kale, maydaan akhriine qodobka xeer 14 2011. Xeer 14 horta xeerka koodhka la siiyey, nambarka la siiyey weeye. Waxaa la yidhaha xeerka xusbiyada iyo ururada. Saasuu marka horeba magaciisu ugu kala duwan yahay. Qodobka 20aad xeerkaasina waxa uu sheegayaa xisbiyadu inay leeyihiin shaksiyad qaanuuniya. Marka inay idiin kala duwanaadaan oo aad sidaa u akridaan ayaa horta laydinka baahan yahay. Ya qodobka koowaadna waxa buu sharaxaya waxa uu xisbiyada u yaqaano, oo wuxuu yidhaahaa xisbiyadu waxa weeye kuwa ka qayb geli kara doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada. Ururo waa koox markaa is abaabushay, marka uu macnaynayo xeerku. Ururo waa markaa koox is abaabushay oo siyaasiyiina oo citizensa oo Somalilandersa oo doonaya inay urur samaystaan. Kala duwanaansho horta waa sidaa. Xisbiguna wuxuu doorashada gelayaa isagoo liisankiisa haysta. Haddaba muhiimadda meesha taalla waxa weeye, haddaad doonaysaan horta, waxaan arkay wasiirka arrimaha gudaha oo afruush ku mahmaahaya oo leeyin.
Haddaad doonaysa inaad xukunto, waa inaad xukunka ogolaataa. Meeluu xisbiga Waddani ku diiday madaxweynaha iyo wasiirka inay doorashadii ku guulaysteen iyo inuu wasiir yahay iyo inuu madaxweyne yahay iyo inay shuruucda dalka u hoggaansamaan oo dalku dowlad iyo madaxweyne structure leeyahay, dee ma jirto. Haddii aan hore ogeyn, annagaa imika idiin sheegayna, dee waxaad tihiin madaxweynihii iyo dowladdii qaranka Somaliland iyo wasiiradii baan idiin aqoonsanay. Wasiir, halkaad Ruushka kaga mahmaadaa tidhi waa in aqbashaana, waanu aqbashannahay, laakiin idinka mid Soomaalida waxay ku mahmaadaa sacabka maxaa habeenkii loo tumay haddaanay xeelada ku jirin. Bal idinku waxaa si cad u sheegtaan oo mowqifkiina ku sheegtaan, xisbiga Kulmiye dowladdiisow, goorta aad doorashada ururada qabanaysaan iyo axsaabta. Ilaa Juun ama May aakhirkeeda waa la diiwaan gelinaya, oo taasi waa process bilowday. Dadku dee ila waxbuu fahmayaa, ha gebgeblayninaya, waxa ku qarinina doorashadiina. Waxaa caddaysaan maalinta aad doorashada u qabanaysaan ururada iyo xisbiyaday tartamayaan. Annagu ma diidanin urur la furo, horena mowqifkayga waan ugu caddaynay. Bal maalinta aa u tartamayaan, ilaa December baan liisankayaga haysanaa, caddeeya. June waxaa bilaabmaya processkii iyo diiwaangelintii ururada, taasaa bilaabmaysa. Laakiin maalintaa doorashada u qabanaysaan sheega. Waad arkayseen, madaxweyne wuxuu yidhi saddexda doorasho ayaa inagu soo foolle, tii guurtida, tii madaxweynaha, tii ururada. Dabeedna wuxuu yidhi waxa markay ururadu tartamaan ee doorashada ururada la qabto Juun, ta madaxtooyada saddexda soo baxaa gelaya. Maadaa u qabanaya doorashada? Dee sharci uma lihide, uma qaban kartid. Dee maalinta ay sharcigaygu naga dhan yahay ayuunbaa doorasho ururo la qaban karaa iyo xisbiyo tartama. Ha ku horgudbin doorashadaada doorasho kale oo caqabad ah oo aad doonaysa dabeedna muddo kordhintee. Maxaa ugu horgudbaysaa? Waa la arkaa dee, ile dadkuma waa le dadku dee way arkaan inaad doonaysaan in doorashada ururada aa qabataan oo soo horraysiisaan. Dee processkeedaa soo horeeya iyo diiwaangelinteeda. Laakiin maalinta la footay, sideedabana maalin food iyo maalin diiwaangelin waa kala jaad. Xeerku wuxuu sheegayaa maalinta diiwaangelinta inay May akhirkeeda ama Juun noqon karto, laakiin maalin doorasho oo urura loo dareerayo oo loogu footeynayo xisbiyo iyo maxay ahayto iyo urura loo footeynayo inay soo baxaan ma jirto. Weliba waxay isdiidsiinayaan oo cad inay qabya ku jirto, waayo xeerka doorashooyinka 91 maba yaqaano xeerar, ma yaqaano doorasho toosa. Waa in baarlamaanku uu ku sameeyaa, maxay ahatay, wax ka bedel oo uu doorasho toosa meel wal oo iminka haddaad akrida xeerka 14, meel walba waxaa ku qoran dowladaha hoose. Waa in laga bedelaa la ydhahaa doorashada tooskaa, waa in loo bedelaa. Way isdiidsiinaysaa xukuumaddu, cimri dherer baanay dee ujeedaa. Dadku intaa way fahmayaan. Waxay ahayd dadka inaynu ka xishoonno xilliga abaaraha ku jira ee haraadka ku jira oo loo dhaamin lahaa oo wax la tari lahaa ayay ahayd. Dadka iminka in intaa lagala xishoodaa bay ahayd. In lasoo tuuro doorasho carqaladeed oo lagu carqaladaynayo maalinta doorashada madaxtooyada, khalad baan u arkaa anigu. Taasina waa taa. Waxaa kaloo aan odhan lahaa, fariin baan waxaan u diri lahaa qolada ururdoonka intooda dee ururka si rasmiya u doonaysa inay urura furtaan. Fariinteed waxa weeye, horta idinkuma waxaad doonaysaan qolada ururada, waxaan sheegaya qola iyadu message bay madaxweynaha u dirataa, waa in gaaroo la yaroo la yaqaan. Qolana waa si rasmi bay u doonaysaa inay ururada furtaan. Qolada ururada doonaysa inay si rasmi u furtaan waxaan odhan lahaa, bal su-aal baa weydiin lahaa: idinkuma waxaad doonaysaan inaad madaxweyne Muuse Bixi muddada u kordhisaan, mise waxaad doonaysaan dee inaad urura furataan oo processkiinu idiin bilaabmo? Dee labadaas waa in idiin kala caddaadaan. Haddii urura furistiinnii laga dhigayo challenge ama caqabad lagu kororsado, maxay ahayd tay doorashada, haddii aad doonaysaan isbeddel inaad samaysaan, waxa weye arrintaa inaad ka hadashaan oo isbeddel niyadda idinkaga jiro. Waa inaydaan dee waa inay inaan ka soo horjeesataan, waayo imika danta qura ee xukuumadda ugu jirta waxa weeye urur furistiinu waa muddo kororsi. Taasi way cadday. Dee hadday tahay diiwaangelin, ururayn la diiwaangeliyo waktiga xeerku u cayimay waan ogolahay xisbiga Waddani, processkuna waa inuu bilaabmaa. Laakiin maalinta doorasho Ee maxay haytay ururadaa la gelayaa waxaa ka soo horeysa maalinta madaxtooyada la gelayo. Fariintaasi dhowr jeer waanu ka hadalnay, waanaanu sheegnay, waanay cad tahay. Laba doorasho oo cayiman oo mid constitutionku cayimay oo termkeeda cayimay in la dhaafiyo tii kale weligay aqbali mayno. Cawaaqibka ka dhashana dee xukuumaddaa ka mas-uula. Taasina waa taas. Waxaan kaloo ugu soo gebagabayn lahaa uun madaxweynaha. Waa madaxweynuhu Maraykan buu tegayaa imika sidaynu ka war hayno. Dowladihii dimuqraadiyadda iyo dadkiibuu la kulmaya. Madaxweyne, mowqifkaaga caddee. Maalinta aad doorashada ururada iyo xisbiyada qabanaysa sheeg. Waxaad sheegtaa maalintuu xeerku u muddeeyey sheeg, taadana maalintuu muddeeyey sheeg. Inay kala horeeyaan gebgeb looma baahnee, sheeg inay kala horeeyaan oo 13 November ay soo horeyso cad baa lagaa doonaya. Ama iyo sidan ay tahay iyo labac labac dee dadku ma aha, ma aqbalaya. Dee waa labac labaclayn baa la yidhaha waxyaalaha qaar. Waxaa lagaa doonayaa clear position. Maalinta doorashada ururadu ay u dareerayaan ma aha maalinta ay diiwaangelintu bilaabmayso, maalinta loo footeynayo. Waa voting day iyo maalin la footeynayo iyo maalin process la bilaabo June miyaanay kala duwaneyn? Labadaa kala caddee, madaxweyne, oo sheeg. Waxaa tahdaa processkeedaa bilaabmaya maalintaa, oo habka hanaanka loo diiwaan gelinaya baa bilaabmaya, oo waxyaalihii laga rabay baa bilaabmaya. Maalinta doorashaduna waa maalintaa. Maalinta doorashada adigu ma caddaynaysidee inay ka dambayso un oo ay December ka tahay, oo taadoo quri clear oo baraxantay, oo xeerarkii madaxweynaha, doorashada madaxweynaha uu wada diyaar yihiin ayaa dee la ogiyo laga wada dhergsanya. Aqoon-yahanada waa kuwa ka hadlaya xalay, waa kuwa habeen walba ka hadla, sharci yaqaanadu waa kuwa mar walba caddeeya dee. Marka waxaan odhan lahaa muddo kororsi la doonayo in lagu carqaladeeyo hanaan socodkii doorashada xusbiga Waddani aqbali maayo, ma aqbalayo, mana aqbali doono. Maalin doorasho ayaa lagu cayimay. Maalintaa doorashada nasiibkaaga ka qaad haddaad heshiy, haddii kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.